Sababa in dowladaha Carabta markasta loogu arko kuwa jilicsan marka la eego go'aanadooda siyaasadeed iyo midka dagaal? Waxaa la isweydiinayaa, maxaa ka dhigaya in ay si midaysan uga jawaabin arrimaha muhiimka ah, gaar ahaan qadiyadda Falastiin iyo midda Bariga Dhexe? Dowladaha Carabta way badan yihiin, mid walbana wuxuu leeyahay dano iyo ujeeddo u gaar ah. Qaar waxay u janjeeraan dhanka reer galbeedka, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo xiriir dhow la leh Maraykanka iyo reer galbeedka. Qaar kalena waxay u dhow yihiin Iiraan iyo Turkiga. Kala qaybsanaantaas ayaa sabab u ah in aysan go'aan midaysan qaadan karin waqti xaadirkan. Marka ay arrin muhiim timaado sida Falastiin, waxaa dhacda in mid walba uu fikir dantiisa gaarka ah uu ka dhiibto, halkii ay ka wada hadli lahaayeen sidii hal cod oo midaysan loo dhiiban lahaa. Sababta labaad waa ku tiirsanaanta dhaqaale iyo amni ee reer galbeedka iyo Maraykanka. Hubka ay isticmaalaan inta badan waxaa laga soo iibsadaa Maraykanka iyo Faransiiska. Dhaqaalahooda, gaar ahaan saliidda, waxay ku tiirsan tahay suuqyada caalamiga sida reer galbeedka oo gacanta ku hayo dhammaan warshadahooda saliidda. Haddii ay go'aan adag qaataan, waxay ka baqayaan in la saaro cunaqabateyn dhaqaale, hubka laga joojiyo. Hogaamiyaasha Carabta badankoodu ma ahan kuwo doorasho shacab ku yimaaday. Dhammaantooda waxay ku yimaadeen hab dhaxaltooyo iyo hab kalitalisnimo ah. Waxaa la ogaaday in dowlad kasta ka cabsato in shacabka gudaha uu ku kaco haddii uu dagaal ama go'aan adag qaato. Natiijadaas ayaa keentay in la yiraahdo go'aan qaadashada Carabta aad ayay u jilicsan tahay. Dowladda Carabta waxaa mar walba la saaraa cadaadis caalami ah. UN-ka, Maraykanka, Midowga Yurub iyo xitaa Israa'iil lafteeda waxay ku yeelataa saameyn toos ah. Markastoo ay isku dayaan in ay midnimo sameeyaan, waxaa la abuuraa khilaaf cusub ama xiisado gudaha ah si loo kala jibiyo. Waxaa kaloo jirta taariikh ay Carabta leedahay, taas oo ka buuxaan khilaafaad hore, dagaaladii sokeeye oo xuduudaha lagu dhisay xilligii gumaystaha iyo qabiil qabiil. Xitaa maanta Carabtu waxay u dhisan tahay qaab qabyaali ah. Taasi awgeeda ma jiri karto midnimo Carbeed. Haddaba sababta Carabta u jilcan yihiin go'aan ahaan waa isku dhafka arrimahan: kala qaybsanaanta siyaasadeed, ku tiirsanaanta dhaqaale iyo hub ee reer galbeedka, hogaamiyayaal kursigooda u cabsanaya, cadaadis caalami iyo taariikh dheer oo khilaafaad iyo qabiil ah. Carabta ilaa ay ka helayaan midnimo dhab ah iyo hoggaan geesiyaal ah, waxaa lagu arki doonaa kuwa aan si adag uga jawaabin dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca Bariga Dhexe. Haddaba go'aanka ay soo saareen dowladaha Carabta ee ka dhan ah duqeyntii ka dhacda Dooxa. Dowladaha Carabta iyo Islaamka ayaa shir degdeg ah ku yeeshay Dooxa kadib duqeyntii Israa'iil oo lagu qaaday hogaanka Xamaas oo ku sugnaa dalka Qatar. Shirka wuxuu soo saaray bayaan guud oo taageeraya Qatar, cambaarin weyn kala duldhacay weerarkii ka dhacay Dooxa. Waxaa la dalbaday tallaabooyin in la qaado. Sidoo kale waxaa la dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka diblomaasiyadeed, midka dhaqaale iyo midka amni ee kala dhexeeya Israa'iil. Boontiga halkii ay jawaab adag bixin lahaayeen, keliya waxay soo jeediyeen talooyin. Shirku ma aysan ansixin tallaabooyin adag oo lagu joojinayo xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed si wadajir ah. Waxaa jira kala qaybsanaan ku saabsan sida iyo heerka tallaabooyinka loo qaadayo. Maxay ka dhigan tahay war-saxaafadeedkan? Waxaa jira dhowr macno oo muhiim ah. Cadaadisyada siyaasadeed oo ku kordhay dowladaha Carabta. Inkastoo la sameeyey bayaan isku raacsan yahay, haddana dowladaha qaar kuma jiraan hal dowlad oo mowqif adag ka qaaday ama dalbatay in cunaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil. Waxaa jirta in baahi weyn loo qabo midnimo dhab ah ay dhacdo, laakiin go'aanada ay yihiin xilligan kuwa aan wax ka tarin xaaladda hadda jirta. Go'aankan wuxuu soo jeedinaya indhaha caalamka sida UN-ka, wadamada waaweyn iyo saaxiibada caalamiga ah ay Carabtu yeelanayaan. Waxaa la saadaalinayaa inay saameyn ku yeelan karto xiriirka Carabta iyo Maraykanka iyo reer galbeedka haddii ay go'aan ka duwan midkan ay qaataan. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in go'aamada shirka lagu xayiray ay noqdaan kuwo lagu nasto ama dib loogu noqdo haddii arrimuhu isbedelaan, iyadoo la eegayo xaaladda gudaha iyo cadaadiska caalamiga. Waa haddii ay Israa'iil sii wado tallaabooyinkan ay u arkaan khatarta. Adiga dhegeyste, maxaa is leedahay? Maxaa ka dhigay dowladaha Carabta marka ama markasta ay u yihiin kuwa ugu daciifsan markay imaado dhanka falcelinta, go'aan qaadashada iyo midnimada? Mise laga yaabaa in dowladaha Carabta maalin u midoobaan? Fikirkaaga noogu reeb dhanka commentiga. Subscribe saaro oo nagu soo biir. Aad aad ayaa u mahadsan tahay.